Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgeli jirtay isbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa iska soo tuurtay dhisme dabaq oo ku yaala magaalada. Dhakhtarada ayaa lagu magacaabaa Doctoresa Naadiya Cumar, waxaana ay tahay dhakhtarad ku takhasustay xanuunada haweenka, iyadoo la sheegay inay iska soo tuurtay dabaqa ugu sarreeya City View Hotel oo ku yaala magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Wararka aan helayno ayaa intaa waxay ku darayaan in Doctoresa Naadiya Cumar ay kasoo jeedo dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Amxaarada, iyadoo in muddo ah ka howlgalaysay isbitaalada ku yaala Garowe, inkastoo sida aynu xogo hoose ku helnay ay dhowaan shaqada isaga tagtay. Xaaladda dhakhtaradda ayaa ah mid aada u liidata, waxaana soo gaafaray dhaawac aada u culus, iyadoo haatan xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo magaalada Garowe, waxaana lasoo sheegayaa in dhaawaceedu uu halis yahay. Doctoresa Naadiya Cumar ayaa ah xaaska dhakhtar u dhashay dalka Suuriya, balse haysta dhalashada dalka Turkiga. Ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inay iska soo tuurto dhismaha. Weli waxaa socda baadhitaan qoto dheer oo laamaha ammaanku ay ku sameynayaan kiiska Doctoresa Naadiya Cumar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.